Gudaha Jabbaan, 4tii Janaayo 1989kii, meel dhismo oo ku taala goob lagu magacaabo Adachi, Tokyo, waxaa laga helay caag shub ah. Shubkaasi gudihiisana waxaa ku dhex jiray meyd bani'aadam. Markii ay si fiican u baareen dembi baarayaashii magaaladii Tokyo, waxa ay ka heleen caaggaasi gabar xilligaas lagu magacaabay Junko Furuta oo ardayd ahayd. Gabadhaas meeshaas laga helay waxay maqneyd muddo dhan 40 maalmood. Meydkii markii baaritaan dheer lagu sii sameeyey, waxaa la ogaaday in gabadhan loo dilay si damiir xumo ah iyo in ciqaab aanan maskaxdaada kusoo dhicin loo geystay. Su-aasha dambi baarayaasha waxay noqotay, haddaba yuu yahay dilaagan sidaan u damiirka xun? Daawadeyga, maalin wacan ama habeen wacan, waqti kasta ay kuu tahayba. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo bir. Haddii aad hore inoola joogtayna, siday la tahay qawaaniinta waa taqaanaa. Muuqaalka like garee, siina share garee si daawada adigoo kale u qurux badan inoogu soo biro. Shaaxaga ama biyahaaga soo qaado si kiiskan argagax wata uusan ku dhaafin. Haddii aan u laabano taariikhda hore ee Junko Furuta, waxay dhalatay 18kii Janaayo 1971dii Misato, gobolka Saitama, gudaha Jabaan. Furuta waxay la nooleed waalidiinteeda iyo walaalaheeda. Gabadhani waxay ahayd gabar waxbarashadeeda aad ugu fiican, waxay xitaa wax bari jirtay walaalaheeda iyada ka yar. Furuta waxay dhiganaysay dugsi ku yaala magaaladan ay degan tahay ee Misato, dugsigaasi oo lagu magacaabay Yashio Minami. Gabadhan waxay ahayd gabar howlkar ah. Iyadoo waxbarashadeeda u socoto ayay go'aansatay inay shaqayso si ay ugu diyaar garowdo heerka waxbarashadeeda jaamacadeed. Waxay xitaa lacag u dhigan jirtay iyadoo u sheegtay qoyskeeda si ay qalinjabinteeda dugsiga uga qayb gasho, iyadoo rabtay inay safar u raacdo ardayda. Waqtina waa ay shaqayn jirtay, waqtina waxa ay baran jirtay. Waxay ka shaqayn jirtay warshad samaysa caagga, laakiin muddo kadib waxay u baahatay lacag intaas ka badan. Waxay shaqo ka codsatay dukaan elektaroonig ah. Shaqadiina muddo kadib waa laga aqbalay. Sidaas ayay ugu shaqayn jirtay laba meel. Furuta xilligan ardayda iskuulka oo dhan aad ayay u jeclaadeen howlkarnimadeeda iyo waxbarashada ay ku fiican tahay awgeed. Laakiin nasiib darro, waxbarashadaas weynaanteeda lama aysan gaarin. Gabadhan mar waliba waxay ahayd gabarh dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqanta. Asxaabteeda markii dilkeeda kadib la wareystay, waxay sheegeen inay ahayd gabar mar waliba ku mashquulsan shaqadeeda iyo waxbarashadeeda. Furuta waxay lahayd hami weyn oo nolosha ah. Waxay xitaa mar asxaabteeda u sheegtay inay rabto markay weynaato inay noqoto fanaanad weyn oo Jabaan oo dhan laga wada yaqaano. Gabadhan noloshaas quruxda badan iyo qanacsanaantaas ayay isaga nooleed ilaa laga gaaray 1988dii, sanadkii ay ku ekayd nolosheeda. Habeen ay taariikhda ku beegnayd 25kii Nofembar 1988dii, laba wiil oo lagu kala magacaabo Miyano iyo Minato waxay mootooyin iyagoo wata ku wareegayeen aaggii Misato. Ujeeddadii ay meeshaas u wareegayeen waxay ahayd inay raadiyaan dad ay dhacaan iyo dumar ay farxumeeyaan. Laakiin muddo ay meeshii ku wareegayeen, qof ay dhacaan waa ay waayeen. Laakiin nasiib daradii ugu weyneed ayaa dhacday habeenkaas. Habeenkaas Furuta ayaa shaqada ka soo baxday iyada oo keligeed ah oo aanan qofna la socon, waxayna soo aaday xaafadeeda. Miyano iyo Minato iyagoo aaggii iska warwareegaya waxay arkeen Furuta. Labadani xilligaas maskaxdooda waxaa kusoo dhacday fikraddii ugu xumeyd ee noloshooda ay ku fikireen. Waxay labadooda ku heshiiyeen in midkood uu iska dhigo ciyaal gaangiska ka tirsan uu iyada dhibo, kan kalena uu iska dhigo mid iyada badbaadinaya, uuna dhaho: "Ii raac xaafadeyda, aniga ayaa gaangiskan kaa badbaadinayay." Sidaas ayayna isku raaceen. Markii ay gabadhii Furuta ahayd agtooda soo gaartay iyada oo wadata baaskiil, waxaa baaskiilka lug ku dhuftay oo dhulka ku riday Minato. Sidii ay isku ogaayeen ayayna sameeyeen. Miyano waxa uu isagana iska dhigay mid waddada iska maraya, waxuuna gabadhii Furuta ahayd ku dhahay: "Aniga ayaa xaafadeyda ku wadaya ee meeshaan halista ah naga wad." Gabadhii waxay ku fikirtay inay uga roon tahay inay ninkan raacdo intii uu Minato wax uu rabo ka samaysan lahaa. Waxayna raacday Miyano, laakiin kama warhaynin in ay maska godkiisa ugu tagtay markan. Si walba ay ahaataba, sidaas ayay ku kala tageen Minato iyo Miyano, waxayna iska dhigeen raggaan is aqaanin oo aan weligoodba is arag. Si kalsooni leh ayaa haweenkaas Furuta ku raacday ninkan. Habeenkaasi waxa uu geeyey meel lama filaan ku noqotay gabadhii.
Furuta waxay sugaysay in Miyano uu geeyo guri caadi ah, laakiin waxa uu geeyey bakhaar cidla ah oo aan cidna joogin. Markii ay weydiisayna sababta uu meeshan u keenay, waxa uu la soo baxay wejigiisa saxda ah. Waxa uu bilaabay inuu u hanjabo. Waxa uu u sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Yakuza, iyada iyo qoyskeedana xitaa ay dili karaan haddii ay amarkiisa qaadan weyso. Gabadhii Furuta ahayd, iyada oo ka baqaysa magaca Yakuza iyo in dhibaato ay usoo jiito qoyskeeda, ayay ku fikirtay inay ugu yaraan Miyano waxa uu rabo ay u samayso. Isla habeenkaas Miyano waxa uu dalbaday taxi, waxuuna saaray Furuta, waxuuna geeyey hotel. Habeenkaasi gabadhaasi waxa uu ku farxumeeyey hoteelkaasi. Gabadhii ahayd Furuta waxay markaasi islahayd bis keliya wax waliba intaan ayay ku dhammaan doonaan, waad iska baxaysaa adiga oo bad qaba, cid arrintan ogaanaysa aan Miyano ka ahayna ma jiri doono. Laakiin waxaysan ogeyn in dhacdo walba ay waqti qaadato inay dhammaato. Miyano markii uu wixii uu rabay uu samaystay, waxa uu wacay Minato iyo mid kale oo lagu magacaabo Ogura, weliba isagoo si jees-jees ah ugula hadlaya, ku faanayana wixii uu sameeyey. Wax walibana meeshan ayay kasii hureen. Markii uu u sheegay in uu gabadhan wixii uu rabay uu ka samaystay, uuna hadda rabo inuu iska fasaxo uuna xorriyaddeeda siiyo, labadii kale waxa ay ku dhaheen, saaxiib isdeji, keliya hadda qofka waxa uu raba sameeyey waa adiga, laakiin anaga ayaa dhiman ee gabadhaas noo hay ilaa aan kaga imaano. Dabaalo waa kuwa is ogey. Miyano amarkoodii ayuu sii qaatay. Gabadhii Furuta oo ka codsanaysa inuu iska fasaxo, aysanna cid u sheegaynin waxa uu ku sameeyey, ayuu ku dhahayay, haddana saaxiibadeyda waa inaad qancisaa. Gabadhii xilligan waxa ay dareentay in arrintii ay meel aysan filaynin ay gaartay, laakiin wax ay ka qaban karto ma jirto xilligan, sababtoo ah waxaa laga hayaa muuqaalo iyo sawiro. Mar waliba waxay islahayd arrintan haddii aysan hadda dhammaanin, saacado kadib waa ay dhammaan doontaa. Intii uusan habeenkaas dhammaanin, waalidiinteeda markii ay ardaydii la asxaabta ahayd oo dhan ay wada waceen, waxay ogaadeen in aysan la joogin ardayda ay asxaabta yihiin iyo kuwa ay shaqada ku saaxiibeen. Waxay isla markiiba waceen booliiska, waxayna u sheegeen inay ka maqan tahay gabadhooda. Laakiin maadaama booliiska maalin walba maqnaanshaha dad badan loo soo waco, maqnaanshahana sidoo kale korka iskamaysan saarin. Waxay dhaheen haddii aan helno innaga ayaa idin soo wici doonaa. Intii ay dadaali kareen waalidiinta Furuta waa ay dadaaleen, laakiin gabadhooda waa ay soo heli waayeen. Subaxnimadii xigtay ee 26-kii Nofembar, Miyano waxa uu Furuta u kaxeeyey iyada oo u xirxiran meel hotel ah oo u dhoweyd oo ay ku sugnaayeen asxaabtiisa. Maalintaas asxaabtiisa waxay ka koobnaayeen saddex, isaga ayaana afar ku ahaa. Waxayna kala ahaayeen Watanabe Yasushi, Ogura iyo Minato, isaga ayaana afar ku ahaa. Afartooda waxay ahaayeen dhalinyaro waxbarasho diid ahaa kulligoodba. Mid walba waxa uu jeclaa gaangiska iyo waxdhicista. Bilowgii sanadkaas 1988 ay waxbarashadoodii joojiyeen, waxayna ku biireen maafiyadii Yakuza. Dhalinyaradan waa dhalinyaro ay wax walba ka suurtooday xilligaas. Miyano markii uu geeyey gabadhii raggan, iyagiina mar kale ayay u hanjabeen, waxayna u sheegeen in ay yaqaanaan meesha ay degan yihiin qoyskeeda. Haddii ay isku daydo inay baxsatana ay qoyskeedii kusii dili doonaan. Kadib markii ay ka cabsiiyeen, Minato ayaa kooxda inteeda kale u sheegay in uu firaaqo yahay qol ku yaala dabaqa uu degan yahay ee labaad. Waxuuna kooxda inteeda kale ku qanciyey in Furuta meeshaas ay ku xiraan intii ay waxay rabaan ay ka samaysanayaan. Sidaas ayayna isku raaceen. Gabadhii ahayd Furuta meeshaas ayay ku xirteen. 28-kii Nofembar 1988, Miyano, Nakamura iyo Ihara iyo dhalinyaro kale oo burcadda ka tirsan waxa ay farxumeyn wadajir ah u geysteen ardayaddii Junko Furuta ee 17 sano jirka ahayd. Dhalinyaradan mar walba ay rabaan inay dembigan tirtiraan wax kasii daran wixii hore ayay ku samayn jireen gabadhan. Kadib markii ay gabadhan farxumeeyeen, waxa ay ku sameeyeen wax aan aniga xitaa ka cabsanayo inaan kuu sheego. Waxay gabadhii ku sameeyeen inay ku ciyaaraan xubnaheeda taranka. Markay ugu badan tahayna waa ay gubeen ayaa la is dhihi karaa. Waxyaabo gubitaanka ka daran ayay ku samayn jireen waqtiyada qaar. Waxa ay ka xiireen timaha ku yaalay oo dhan si ay u foolxumeeyaan. Daawaday aamin, raggan rag ma ahayn ee waxay ahaayeen bahalo bini'aadamka u eg. Siday ula dhaqmeen gabadhani maana xitaa mid loola dhaqmo xayawaanka.
Siday u ciqaabayeen haddii si toos ah lagugu sheego, adiga ayaa xitaa laga yaabaa inay dhibaato maskaxeed kuu geysato. December maray dhex maraysay, iyaga oo ku andacoonaya inay isku dayday inay ka baxsato, waxay ku sameeyeen ciqaab kuwii hore kuwa ka sii daran. Maalintaas mid waliba oo kooxda ka mid ah waxa uu wejiga ka garaacay Furuta. Maalintaas si xanuun badan ayay gabadhan u ciqaabeen, ilaa ay gabadhii ka tugtay in ay iska dilaan intii ay sidaan u yeeli lahaayeen. Laakiin waxay ahaayeen axmaqiin kulligoodba. Waxay kusii laba jibaareen jirdiliddii iyo kufsigii ilaa ay gaartay inay hadalkaasi dib uga laabato. Maalin walba oo ka tirsanayd maalmihii ay gacanta ku hayeen, waxay ku samayn jireen waxyaabo cajiib ah. Miyano ayaa maalin isaga oo meesha jooga waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday in uu bal tijaabiyo sida uu u xanuunsanayo marka qof bani'aadama lagu gubo canqowga. Qalab gurigii u yaalay maalintaas ayuu soo qaatay, gabadhii lugteeda ayuuna ku gubay. Waxay xitaa ku sameeyeen mar in ay dharka oo dhan ka siibeen ayay ku dhaheen horteena ku dheel. Dhulkana waxa ay ku daadiyeen dhalooyin si ay u xanuunsato markii ay dheelayso. Intii ay dheelayso waxay samayn jireen waxa adigaba kaa yaabin doona. Ma kuu sheegaa daawade, siday ila tahay kuma fiicna. Ee dhagahaaga isku qabo kadibna qoraalkan akhri. Dhallinyaradan waxaa mar waliba raaxo u ahayd inay gabadhan dhiiggeeda arkaan iyo ciqaabteeda. Xitaa gabadhan habeenkii ma aysan hurdi jirin. Mid ka mid ah dhallinyaradan haddii uu soo jeedo, waxaa qasab ku ahayd inay u dheesho iyada oo dhar loo xirin. Saqdii dhex xitaa waa ay soo kicin jireen. Habeenkii ugu xumaa ee gabadhan miskiinta ah nolosheeda soo mara waa habeenkan. Habeen waxay dhallinyaradii ka tustay ficil wuxuushnimo ah oo taariikhda bani'aadamka ku cusub. Habeen waxay saareen balakoonka dabaqa ku dhex yaalay. Waxay xubnaheeda taranka ka geliyeen bir iyo dhalooyin. Furuuta xilligaas aad ayay u xanuunsatay, laakiin wax maalintaas usoo gurmada waa ay waasay. Waxay ku khasbeen inay cabto waxyaabo badan sida khamri badan, caano, biyo iyo xitaa kaadidooda. Waxay isla markaasi ku khasbeen inay laba sigaar hal mar wada cabto. Maalin waxaa dhacday inay ka tilaabsato kaadida Miyano uu meesha ku kaadiyey, laakiin Miyano ayaa si xun u garaacay, isagoo u garaacay keliya sidee kaadideeda uga tilaabsan kartaa. Maalinba maalinta kasii dambeysa xadgudubka ay u geysanayeen gabadhan waa uu sii kordhayay ilaa ay xitaa marmarka qaar gaarto inay suuxdo. Bishii Diseembar markii ay dhex gaartay, jirkii Furuta aad ayuu isku beddelay, waxaana ka muuqday dhaawacyo aad u badan iyo ur badan oo ka imaanaysa jirkeeda, maadaama dhaawacyo badan loo geystay. Maalintii waxay raashin ahaan u siin jireen caano oo keliya. Weliba daawada ogow, caanahaasi waa caano biyo badan ay ku dareen, ay ugu talagaleen inay muddo badan siiyaan. Gabadhii waxay awoodi weysay waqtigaasi inay musqusha un xitaa ay keligeeda aado. Wejigeeda waxa uu noqday mid xitaa haddii la tuso waalidiinteeda ay inkiri karaan beddelnaanta ka muuqatay awgeed. Wejigeeda aad ayuu u bararsanaa waqtigaasi. Mid ka mid ah dhallinyaradii waxa uu shiday shumac. Shumacaasi kulul ayuu wejiga ugu dhejiyey gabadhani. Intaas keliya uma keenin, waxa uu ku khasbay inay kaadidiisa cabto. Kadib markii ay diiday, waxa uu wacay dhallinyaradii oo dhan. Dhammaantood ay isugu tageen gabadhii ilaa ay gaarsiiyeen heer ay neefta ku istaagto sidii ay u garaacayeen awgeed. Waxay dhex geliyeen geedka lagu feertamo, kadibna qaab xun ayay u tumeen, iyaga oo xitaa birar u adeegsanayay. Kadib markii ay arkeen in aysan neef ka imaanaynin gabadhii, waxay ku duuduubeen oo ay ku dabooleen baco. Miyano ayaa ku shubay wakhtigaasi dareere kulul. 10kii subaxnimo ayay si toos ah nafta uga baxday gabadhii ahayd Furuta. Intii ka horreysay neefta ayaa ku dhegdhegaysay, laakiin wakhtigan ayay nuuxsigii oo dhan ay joojisay. Dhallinyaradiina waa ay fahmeen inay gabadhan si toos ah u dhimatay. Minato kadib markii uu xaqiiqsaday dhimashada Furuta, waxa uu wacay walaalkiisa si uu ugu sheego inay dhimatay. Kooxda inteeda kale oo dhan waxay ka cabsi qabeen in dembigan uu iyaga dusha usoo fuulo, maadaama markii ugu dambeysay ay iyaga jirdilayeen. Waxa ay ku fikireen inay gebi ahaanba gabadhii jirkeeda meel aan la arki karin ay ku qariyaan. Fuusadan ama caaggan ayay go'aansadeen inay ku ridaan, laakiin intaas uguma aysan ekeenin.
Maadaama laga yaabo inuu meydka soo uro, marka koowaad waxa ay fuustada geliyeen gabadha, waxayna haddana ku shubeen shamiindo. Sababta kiiskan uu u noqday kiisaska ugu waaweyn waa midan, sababtoo ah horey looma arag dilaayaal sidaan u wada maskax xun hal mar. Markii ay fuustadii iyo shamiindadii iyo gabadhii isku hubsadeen inay isku dhegeen, habeen ay taariikhda ku beegneyd 5-tii Janaayo 1989-kii, 8-dii fiidnimo ayay fuustadii ay gabadhii ku jirtay u qaadeen dhismo u dhowaa oo ku yaalay Wakasu Island, harada Koto. Dhismihii waxa uu ahaa dhismo cidla ah oo howshii laga joojiyey, waxauna ku yaalay meel cidla ah. Meesha xitaa waxay ahayd meel aan qofna wax ka soo dooni karin. Sidaas darteed ayay meeshii u doorteen. Caagii meeshaas ayay dhigeen, waa ay isaga soo tageen. Ciidankii iyo familkeedii raadin badan ay ku jireen waa ay ka niyad jabeen raadinteeda. Kiiskii xarigiisa ahaa in la helo gabadhan meesha ay ku sugan tahay maalintaas ayuu soo go'ay. Laakiin bilooyin kadib waxaa dhacay wax la dhihi karo mucjiso. Miyano iyo Ogura oo magaalkooda iska maraya ayaa la soo qabtay. Waxaa soo qabtay ciidamada. Laakiin sababta loo soo qabtay ma aysan ahayn kiiskii Furuta. Xilligan ma jirin cid og in ay raggan dileen gabadhan. Laakiin iyaga ayaa maanta afkooda ku qiran doona ee u fiirso. Labadooda laba qol oo kala duwan ayaa lagu kala xiray si loo kala wareysto. Laakiin si lama filaan ah markii ay ciidamadii dhaheen qirta in aad idinka tihiin dadka geystay kiiska gabadhii la kufsaday maalmo ka hor, waxa uu si lama filaan ah u sheegay wixii uu intaan oo dhan caloosha ku qarinayay. Waxa uu sheegay inay dileen oo weliba si xun u ciqaabayeen gabar 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Furuta, laakiin uusan wax ka ogeyn kiiskan ay hadda weydiinayaan. Ciidamadii ayaa dib u baaray magacan uu sheegayo inuu yahay magac sax ah oo ay leedahay gabadha la'san yahay. Laakiin ciidamadii fajac ayaa ku dhacay. Waxay arkeen in gabadhii intaan oo dhan ay raadinayeen ay ku dhex jirtay caag dhismo oo meel cidla ah dhex yaala. Isla markiiba ciidamadii waxay qolka kale ugu tageen Ogura, laakiin Ogura lama filaan ayay ku noqotay in saaxiibkiisa uu qirtay dilkii ay wada geysteen. Isagiina waxa ku khasbanaaday inuu qirto inuu ka mid ahaa dilaayaashii gabadhaasi dilay, weliba sida arxanka daran. Ciidankii markii hore qiraalkooda waxay u maleynayeen inuu yahay mid aan wax ka jirin, laakiin 29-kii Maarso ayay ciidankii tageen meeshii ay tilmaameen Ogura iyo Miyano. Waxay ciidankii ka heleen fuustadii oo meeshii ku qalashay. Qof waliba oo dambibaarayaasha ka mid ahaa oo maalintaas meeshaasi tegay waxa uu arkay wax uu la fajacay. Dambibaarayaashii waxay jebiyeen fuustadii ilaa ay ka heleen lafihii iyo maqaarkii gabadhan oo qalalan. Isla markiiba markii ay hubsadeen inuu meeshan meyd yaalo, waxay waceen gabadhan waalidiinteeda, waxayna u sheegeen siday wax u dhaceen iyo in hadda la dul taagan yahay meydka gabadhooda. Keliya ay dhiman tahay in dheecaan ahaan loo xaqiijiyo meydka cidda uu yahay, laakiin astaamihii gabadhooda oo dhan uu ku dhan yahay. Saacado kadibna waxaa la xaqiijiyey in meydkan uu yahay gabadhii ardayda ahayd ee Junko Furuta oo 17 sano jirka ahayd. Kadib ciidamadii markii ay xaqiijiyeen dhibanaha, waxay u jeesteen inay baaraan inta qof ee kiiskan ku lug lahayd. Farihii laga helay jirka gabadhan ayay sii baareen, waxayna ka heleen ilaa iyo shan qofood oo kala ahaa Minato Watanabe, Minato walaalkiisa Nakamura iyo Ihara. Dhammaantoodba waa ay xireen ciidanka. Xiritaanka wiilasha kadib, kiiskii magaalada oo dhan ayuu qabsaday. Caasimadda Tokyo waxay noqotay waqti hal mar hal wax laga wada hadlo, waxaasi oo noqday kiiska gabadhan. Dalkii oo dhan ayuu gelgeliyay kiiskan. Guud ahaan magaalada oo dhan dadkii ku noolaa xilligaas waa ay u tacsiideeyeen qoyskii gabadhan. Iskuulkii ay dhiganaysay waxaa lagu sameeyey munaasabad lagu macsalaameynayay iyada. 2-dii Abriil, aaskii Furuta waxaa ka soo qayb galay ardaydii ay isku galaaska ahaayeen, waxayna munaasabadii kasoo jeediyeen hadallo ammaan ah ay ku ammaanayeen Junko Furuta. Waalidkeeda iyo asxaabteeda sidaas ayay kaga sabreen. Cid waliba waxay si niyad ah u dareentay xanuunkii ay gabadhan maraysay markii lagu sameynayay ficiladii aadka u xumaa. Muddo kadib markii ay kasoo wareegtay aaskeeda Luulyo, waxaa maxkamadda la soo saaray dhalinyaradii. Mid waliba waxa uu qirtay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Dhammaantoodba waxay maxkamadda ku xukuntay xukuno xabsiya ah. Hiroshi Miyano waxay maxkamadda hoose ku xukuntay 17 sano, laakiin waxaa haddana feelkiisa loo gudbiyey maxkamadda sare, waxayna ku xukuntay 20 sano. Awkaatayaashii u doodayay Furuta iyo shacabkii magaalada oo dhan waxay rabeen in lagu wada xukumo dil.
Laakiin xukunka dalka ugu sareeya ayaaba ah xabsi daa'in. Sidaas darteed, maadaama ay iyaga ka yar yihiin 20 sano, waxaa dhammaantood lagu xukumay sannado xabsi ah. Hiroshi waxaa isagana lagu xukumay 20 sano. Waalidiintiisa waxay 50 milyan oo lacagta Jabaan ah siiyeen qoyska Furuta, lacagtaas oo lacagta Mareykanka ka noqonaysa $350,000. Qoyskiisana waxay ku doodeen inuu xanuuno nafsi ah qabo. 2009kii ayaana laga sii daayay xabsigii. Joe Ogura ayaa isagana lagu xukumay 6 sano oo xarig ah. Muddo uu xabsigii ku jiray, 1999kii ayaa isagana laga sii daayay xabsigii. Isla markiiba waxa uu bedelay magaciisii, waxuuna baxsaday Kamisaku. Shinji Minato markii hore waxaa lagu xukumay 5 sano ilaa iyo 6 sano, laakiin xukun dambe ayaa dhacay oo ah 9 sano. 1998dii ayaa isagana la iska sii daayay, laakiin ay ma daayirmo 2018dii waxaa mar kale lagu helay dembi ahaa isaga oo oday garabka bir kaga dhuftay, waxaana la ogaaday inuu rabay inuu odaygaas u dhaco. 1 sano iyo bar ayaana xilligaas lagu xukumay. Yasushi Watanabe oo isagana ka mid ahaa dambiilayaasha waxaa marka koowaad lagu xukumay 3 sano ilaa iyo 4 sano, laakiin maxkamadda sare ayaa xukunkii wax ku dartay, waxayna ka dhigtay 7 sano. 1996dii ayaa isagana laga sii daayay xabsigii, laakiin 2005tii waxaa Watanabe ku dhacay cudur neerfaha ku dhaca. Muddo uu iska daaweyn waayey, 2021dii waxa uu u dhintay cudurkaas, isagoo markaas da'diisa ahayd 49 sano. Tetsu Nakamura iyo Koji Ihara oo ka qayb qaatay kufsigii laakiin aan lug ku lahayn dilka gabadhan ayaa la iska sii daayay 2000. Sidaas ayuuna kiiskii oo dhan kusoo xirmay. Mid walibana markii la daayay, qaar waa ay bedeshay magacyadoodii, qaarna waxay u guureen deegaano kale. Laakiin cidda aan ilaa iyo hadda qanacsanayn waxay ahaayeen shacabkii magaalada, waayo waxa ay fahamsanaayeen kiiskan sidaas u adag haddii sidaas si fudud lagu soo kala tagay, haddii carruurtooda ay beri ay ku dhacaan ka waran. Waxay noqotay su-aasha ugu weyn ay dadkii magaalada ku noolaa ay isweydiiyaan. Laakiin waan ka xumahay, cid dhegaysanayso dareenkooda ma lahan. Daawade, sida aad u yaaban tahay ayaan anigana u yaabanahay, sababtoo ah rag ciqaabtaas aad aragteen gabadhaasi u geystay in 6 sano iyo 7 sano lagu xukumo macquul inay tahay ayaan ilaa iyo hadda isweydiinayaa. Sida aan aaminsanahay, Junko Furuta looma argudin, sababtoo ah raggii sidaas u galay qaar ka mid ah maanta waxa ay si xorriyad ah isaga nool yihiin guryahooda. Maanta Yasushi Watanabe waa bare jaamacadeed oo jaamacadda Keio macalinka ah, waxa uuna wataa shahaadada PhD, da'diisana waa 58 sano, halka Hiroshi Miyano uu nool yahay uuna jiro 55 sano. Mid waliba sidaas oo kale ayuu noloshiisa isaga wataa. Cidda keliya dhibaato loo geystay waa gabadhii yareyd ee Junko Furuta ee jirtay 17-ka sano. Daawada, kiiskan shakhsi ahaantaada maxaad ka faa'iiday? Qaybta hoose inoogu reeb. Haddii aad halkan inala soo gaartay, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adigaa xaq u leh, noola wadaaga wax fikirkaaga aad ka fahamtay kiiskan. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, One Way to Life.